Badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi iyo Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Cabdilaahi Balaaki oo booqasho ku jooga dalkan Sweden ayaa lagu marti qaaday inay ka qayb galaan oo ay dhegaystaan dooda xildhibaanada heer gobol ee gobolka Västmanland oo ku shireeyey xarunta gobolka ee magaalada Västerås ee dalka Sweden. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey Xildhibaan Xamse Xoorxoor oo ah xildhibaan heer gobol ah oo ka tirsan mudanayaasha laga soo doortay gobolka ayaa lagu soo hadal qaaday arrinta Somaliland. Xildhibaan Xamse Xoorxoor ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaxdan reer Somaliland ay maanta kala qayb galaan oo ay dhegaystaan dooda mudanayaasha baarlamaanka gobolka Västmanland, islamarkaana ay doonayaan inay Somaliland ka caawiyaan sidii ay u yeelan lahayd baarlamaan iyo xildhibaano heer gobol ah, maadaama ay iminka Somaliland leedahay uun gole baarlamaan iyo mid deegaan oo keliya. Iyagoo ugu dambeyntiina mas-uuliyiintan oo goobjoog ahaa islamarkaana dhagaysanayay muddadii ay doodu socotay oo dhan ay Horn Cable TV uga warameen kulankan ay ka qayb galeen iyo waayo aragnimada ay ka kororsadeen. Kalfadhigan baarlamaanka gobolka Västmanland ee dalka Sweden oo bille ah ayaa ugu horeyn guddoomiyaha baarlamaanku uu ku furay inay la joogaan madax ka timid Somaliland oo lagu marti qaaday inay ka qayb galaan kulanka baarlamaanka.
Information om att vi på läktaren har en delegation från Somaliland som naturligtvis också är hjärtligt välkomna att vara med och lyssna på dagens sammanträde. Idag kommer fullmäktige att
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta xafiiska wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland dalkan Sweden ku qaabilo Xildhibaan Cabdilaahi iyo barasaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse. Waxaan leeyahay marka hore kusoo dhawaada. Waxa aad maanta joogtaan xafiiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku lahaa dalkan Sweden. Waxaa ii raacda intaa in runtii barasaabka iyo xildhibaankuba shaqo qaran oo ay halkan u yimaadeen labadii cishe marka ugu dambeeyey aan guul ka gaadhnay. Taasina farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay bulshada ku dhaqan dalkan Sweden iyo ka xafiis ahaanba.
Waxaa kaloonu la kulanay oonu ka qayb galnay kulanka baarlamaanka gobolka Västmanland oo ay nagu soo dhaweeyeen iyaga oo magaca Somaliland ama Somaliland magaceegaba kulankaas lagu soo qaaday, soo dhaweeyeen, sacabka loo tumay, loo sare istaagay. Ka wafuudan ahaana markaan u tagnayna ay si qurux badan iyagoo noo saro joogsado Somaliland sacabka u tumaya ay nagu soo dhaweeyeen. Runtii magac iyo sharaf baana u tahay Somaliland, waana hawl ay midhaheega ay lahaayeen oo de xafiiskan aanu hadda u nimi uu Sakariya u yahay dalka wakiilku uu wuxuu dhameeyey isaga iyo Xildhibaan Xamse oo nin reer Somaliland oo baarlamaanka gobolka ka mid ihiba.
Sidoo kale waxaanu ka qayb galnay kulankii bilaha ahaa ee baarlamanka heer gobol ayaanu isagana ka qayb galnay. Runtii howlahaasoo dhan waxaa maaragtay noo fududeeyey safiirka safaaradda Sweden ay ku leedahay, safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Sweden, magaalada Stockholm. Runtii aad iyo aad waxaan u ammaanayaa safiirka iyo shaqada wanaagsan ee uu maaragtay ka hayo dalka Sweden. Safaaradda ayay ka muuqataa runtii miisaanka iyo macnaha weyn ee ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu fadhido.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.